Deegaanka Carraweyn ee Buuhoodle waxaa in muddaha ka soconayay dhismaha masaajid weyn oo deegaanka ku yaala. Masaajidkan ayaa isagu waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana uu ahaa masaajidkan in badan qabiyo, balse haatan masaajidkan ayaa lagu wadaa in masaajidkaasi la cadayo islamarkaana la dhigo marmar. Waxaana loogu baaqayaa qurbajoogta gobolka Cayn iyo dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan inay gacan ka geystaan sidii loo soo dhammaystiri lahaa masaajidka ku yaala deegaanka Carraweyn oo haatan u baahan in isagu la dhammaystiro. Dadka deegaanka ayaana haatan waxay sheegeen in loo baahaya in masaajidkaas si deg dega loo dhammaystiro. Waxaana ugu horaalkaa ka hadlay Daahir Ismaaciil Dhowre Aadan oo isagu gacanta ku haya masaajidka kana mid ah culimmada deegaanka Carraweyn, waxaana uu fariin u diray cid kasta oo islaama oo masaajidkan iyadu gacan ka geysan karta, waxaana lagala xiriiri karaa taleefanka idinka muuqda shaashada.
Halkani waa mustajaamaca magaalada Carraweyn. Halkan markaa waxaan uga gudbinayaa salaan dhammaan jaaliyadda u dhalatay deegaanka kan meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan kuwa jooga waddanka Ingiriiska, weliba khaas ahaan magaalada Birmingham dadka jooga oo ay ugu horeeyaan gabdhuhu muxsiniinta ah ee muslimiinta ah, kuwaasoo ah kuwii soo xusay masaajidkan oo hawsha maanta laga hayo oo ah caddayntii iyo istambarkii rinjigii hawshaa maanta ka socotay aad arkaysaan, kuwii ka soo qayb qaatay oo iyagoo aanan la hadlin ogaaday masaajidkan qabyadiisa una soo diray dhaqaalaha uu haddeerta ku shaqaynayo. Waxaan leenahay walaalayaal, rasuulku wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Sidaa darteed waxaanu idin leenahay arrintaa iyada ah ee aad ka soo qayb qaadateen, Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku daro, waana idinka mahad celinaynaa inta aad mudantihiin. Intaa ka bacdi, masaajidka waxaad noo soo dirteen sida na soo gaadhay lacag $630 ah. 630-kaa doolar ee na soo gaadhay waxaa la soo siiyey alaabta tan lagu shaqaynayo ee masaajidka lagaga shaqaynayo, sida sibidhka, nuuradda iyo rinjiga iyo wixii uun adigu intaa la xidhiidhay bay ku baxday. Dadka haddeerta shaqaynaya waxaa kaga baxaysa lacag gaadhaysa $130. Waxaa baaqi nagu ah oo nalagu leeyahay lacag $600 ah baa ku dhinmaysa masaajidka. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, sidii aad horeba uga soo qayb qaadateen, Ilaahay miisaankiina xasanaadka idiin saaro. Qaala Allahu tacaala: "Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum." Wax kastoo aad la baxdaan oo khayra naftiinna uun baad ula baxdeen. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan lilahi bana Allahu baytan fi ljanna." Qofka dhisa masaajid isagoo dar Ilaahay u dhisaya, Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannaduu guri uga dhisaa. Sidaa darteed mar haddii Ilaahay idin leeyahay idinka unbaa la baxay oo naftiinna ula baxay, rasuulkuna idin leeyahay jannadaa la idinka dhisayaa guri, qof walooba guriga jannada sidaad uga qayb qaadan lahayd baa lagaa rabaa inaad uga soo qayb qaadataan. Dadaalkiinnii aanu horay idinka barannay ee aad masaajidkan wax ugu soo dirayseen oo ugu tabarrucayseen baa waxaan idin leenahay walaalayaal, dadaalkiinnii laban laaba, idinkoo dhisanaya gurigiinnii jannada, idinka oo Ilaahay wejigiisa iyo la kulankiisa ku rajaynaya. Arrintaa waxaan idin leenahay dadaal dheeriya ka qaata sida ugu dhaqsaha badan, waana idinka dhowraynaa. Dadka shaqaalaha ay haddeerta ku jira masaajidka waxa ay dhowrayaan waa gacantiinna iyo wax la mida. Lacagtoodii way leeyihiin, tabaruc bay ku shaqaynayaan, voluntary bay ku shaqaynayaan haddeerta oo waa dad iska shaqaynaya, masaariiftoodii xataa waa lagu leeyahay. Marka waxaan idin leenahay sida ugu dhaqsaha badan, si Ilaahay idinka si dhaqsale idinku jawaabo, idinkuna si dhaqso badan jawaabtoodii noo soo siiya, iyadoo saxaafadda iyo shaqaalaha iyo dadka kale ee masaajidka xaariska iyo cid dal kasta oo la mid ah ay sideedii cid waliba leedahay dar Ilaahay u shaqee, waxaana idinka dhowraysa. Waxaan leedahay walaalayaal, dadaal dheeriya muujiya, Ilaahay miisaankiina xasanaadka si uu idinku fududeeyo, jidka siraadna sahal uu idinku dhaafiyo. Arrintaas si dhaqso badan noogala soo qayb qaata. Waxaan kaloo leeyahay masaajidka waxaa jooga imaam haddana ah macallimka dhiga ardada wax u dhiga. Ardo fara badan buu meesha ku haya. Macallinkaasi wax mushahara uu qaata male. Mar haddaan wax mushahara qaadan, cid bixin karta ama laba qof oo bixin kara bishii inay $250 u qoraan haddii la heli karayo, waxaanu idin leenahay qofkaasow xaraf kastoo Qur'aanka ka midahoo la dhigo ilaa maanta qiyaame 10 darajo xasanaadaa kuu soconaya. Mar kastoo la akhriyo kuu soconaya, mar kastoo la dhigabuu kuu soconaya. Ciddii ka qayb qaadan kartay ka soo faa'iidayso, waa faa'iide aanu kuu soo gudbinnay. Qofkii faa'iidaysan kara Ilaahay intaa ka faa'iidaysan karo, nuur buu kuu noqonaya, jidka siraadaad sahal ugu dhaafaysa.
Ilaahay baa kuugu bishaaraynaya janno. Waxaanu idin leenahay qofkii macallimkaa wax ka noqon karaya.
Waa Cali Cismaan Iscaral Dhagjar, wararka deegaanka Buuhoodle, magaalada Ceraweyn ee gobolka Cayn.